Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu. Walaalayaal, Ilaahay dembigiin ha dhaafo, Ilahay idin xifdiyo, Ilaahna ha idin ilaaliyo. Meel kasta oon joogno adduunyada, Ilahay hana xifdiyo. Waxaan rabaa cilaajka aswadka ama qaabkee loo daaweeyaa sixrul aswadka. Marka xanuunada lagu sheego, in daawada lagu sheegana waa muhiim. Marka qaabka loo daaweeyo waxaa weeye, qofkii wuxuu akrinayaa Aayatulkursi 40 jeer ayuu akrinayaa. Mar kasta oo aayadda uu akrinayo, wuxuu ku celcelinayaa aayadda dhamaadkeeda, walaa ya-uuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. 40 jeer baad akrinaysaa Aayatulkursi. Mar kasta ood aayadda dhamaynayso, walaa ya-uuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim 7 jeer baad ku celinaysaa. Waa 40 jeer oo min 7 jeer oo walaa ya-uuduhu xifduhuma ay la socoto baad ku celcelinaysaa. Qaabka labaad, Suurat Lburuuj ayaad akrinaysaa 40 jeer ilaa qowlihi tacaala, ilaa hadalkiisa laga gaaro walahum cadaabu lxariiq, ilaa aad ka gaarayso suuradda wasamaa daat lburuuj bay kasoo bilaabaysaa ilaa aad ka gaadho walahum cadaabu lxariiq. Walahum cadaabu lxariiq waxaad ku celcelinaysaa 7 jeer iyadana. 40 jeer baad soo bilaabaysaa suuradda, markaad halkaa marayso walahum cadaabu lxariiqna 7 jeer baad ku celcelinaysaa. Qaabka saddex waxaa weye, waxaad akrinaysaa Suurat Saafaat, 40 jeer baad akrinaysaa ilaad kasoo gaadho qowlka Ilaahay faatbacahu shihaabun thaqib. Faatbacahu shihaabun thaqib markaad soo gaadho ayaa waxaad ku celcelinaysaa iyadana 7 jeer. Faatbacahu shihaabun thaqib baad ku celcelinaysaa, laakiin suuradda 40 jeer baad akrinaysaa. Bisinka kasoo bilaabaysaa, halkaa markaa maraysana faatbacahu shihaabun thaqib 7 jeer baad ku celcelinaysaa. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.